Gudoomiyaha degmada Kismaayo ayaa waxa uu kormeer uu ku dhex maray qeybo ka mid ah magaaladaasi. Warkan waxaa faahfaahinaya wariyahayaga magaalada Kismaayo inooga soo warrama, Waa Beri Aadan Waa Beri.
Gudoomiyaha degmada Kismaayo ahna duqa magaalada Mudane Cumar Cabdulaahi Maxamed ayaa booqasho ku tagay meheradaha ganacsi ee lagu iibiyo agabyada kala duwan iyo goobaha ay bulshadu ku caweyso. Gudoomiyaha ayaa dhageysanayay aragtiyada ay qabaan shacabka iyo fikradaha muhiimka ah ee lagu horumarin karo degmada Kismaayo. Sidoo kale gudoomiyaha ayaa bogaadiyay qaybaha kala duwan ee ciidamada Jubbaland, isagoona shacabka magaalada Kismaayo ku ammaanay sida hagar la'aanta ah ay ula shaqeeyaan ciidanka Jubbaland. Haddaba shacabka ku dhaqan magaalada Kismaayo oo warbaahinta Somali Cable la hadlay ayaa ku ammaanay gudoomiyaha degmada Kismaayo Mudane Cumar Cabdulaahi Maxamed sida wanaagsan ee uu dardargelinayo shaqada degmada.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad ugu faraxsanahay maanta inuu guddoomiyaha degmada Kismaayona soo booqdo. Waxaa joognaa xarunta Maamuus, waa goor dambe, meeshaana ku caweyneynaa, waa habeen Jimco. Marka waxaa leenahay guddoomiyaha aad u mahadsan tahay booqashada maanta aana soo gaartay. Runtii guddoomiyaha muddo ugu dambeysay uu hadda oo dadaalo badan oo wadaa magaala, waxyaaba badan iska bedele, dhaqaaqyo badanaa jiro, dayactir badan oo magaalada ka socdaa jiro. Runtii guddoomiyaha waxyaabaha badan aa ka filinayn wuu ka dheereeyayba.
Runtii dee annagu inay magaalada nabad tahay, amni tahay, barwaaqo tahay, xilli doorasho lagu jiro, amniga magaalada uu sugan yahay, guddoomiye energy hayo oo tamar hayo oo dadkii iyo deegaankiiba ka war hayo oo shaqaynayo. Innagu naftirkeennu dee marka horeba kuma aanan jirin dee inaan kumana talagalsanan inuu guddoomiyaha ina soo booqanayo. Marka aad iyo aad bay farxad iyo muhiim inoogu tahay.
Joogitaan baan qorshaystay. Awal waxaan rabay inaan deg deg u laabto, laakiin insha Allah waxaan rajeynayaa inaan magaalada dadkeeda ka mid noqdo. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynaya, waxaana dareemayaa runtii anoo iska caweynayo shaah iyaga cabayna in guddoomiyihii ama haddii Alla ku horeeyahay duqii degmada inuu nagu soo booqdo oo meelihii goobihii dhalinyarada ku qaxweynayeen ku shaaheynayeen, aad iyo aad wax u qiimo badan weeye. Marka waxaan leenahay hambalyo.
Ugu dambeyn, waxaa hadalka soo gunaanaday gudoomiyaha degmada Kismaayo Cumar Cabdulaahi Maxamed ayaa ka codsaday shacabka ku dhaqan magaalada Kismaayo in si hagar la'aani ay ula shaqeeyaan.
Waxaan rabaa ka dhigno magaalo qurux badan, waddooyin qurux badan leh, nadaafad leh, biyo macaan leh, caafimaad leh. Haddii Alla idmo, say waa ahaan jidhay baanu ka samayn doonaa. Waxaan rabaa inaan fursaddan uga faa'iidaysto mahadnaq shacabka reer Kismaayo oo shacab fiican ah, siday maamulka dowladnimo uga shaqeeyeen, weliba dowladda hoose uga shaqeeyeen.
Waa Beri Aadan, Waa Beri, Somali Cable, Kismaayo.
Ma og tahay in dhammaan bangiyada dalku maanta isku xidhan yihiin?
Taa macnaheedu waxay tahay inaad bangiga aad doontid lacag u diri kartid adiga oo isticmaalaya akoonkaaga.
Bangiga Dhexe ee Soomaaliya ayaa dhowaan hirgeliyey hannaan casri ah oo mideynaya bangiyada dalka oo dhan.
Ogow, waxaad u baahan tahay hal akoon oo keliya maadaama la isku xiray bangiyada oo dhan.
Waa hannaanka lacag bixinta midaysan. La saanqaad hannaanka cusub.